Subaxnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo uu caalamka meel aad nagala socotaanba waa idaacaddeenii subaxnimo ee Ubaxle Media 24, Jimce 7da bisha saddexaad sanadka 2025, sidoo kalena waa 7da Ramadaan sanadka 1446. Marka ugu horreysa daawadayaal, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Anigoo runtii aad iyo aad uga xun oo aan dadka sooman ee islaamka ah ee labada dhinacba ah in ay maalin jimco ah oo khayr iyo barako la shaqaysto uu dagaal iyo dhiig ka dhex daadanayo, aan aad iyo aad uga xumahay. Haddana waxaa la soo sheegayaa in wakhti xalayto ay odayaasha iyo guddiga beesha Habar Jeclo ee had iyo jeer sheega inay ummaddan nabad u hayaan ay shir Burco ku hayeen, weliba dadka wax iska celinaya ee dhibaatadu dul saaran tahay ciidamadooda arrin ku saabsan ay ka hadlayeen, ayaa wararku waxa ay saaka sheegayaan in dagaal lagu soo qaaday Buqdharkayn oo uu ka socdo wakhtigan dagaal uu dhiig ku daadanayo Buqdharkayn eeriyadiisa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dadka islaamka ah kala qaboojiyo oo dhiig maalin jimco ah oo weliba Rabadaana daadanaya ummadda islaamka ah marnaba uma wanaagsana. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaaha weyne waaxidkaay uu kala qaboojiyo. Waxase nasiib darro ah mar walba iyada oo cadowgu halkaa maalin walba diyaar ku yahay oo uu dagaal diyaar u yahay oo uu boob diyaar u yahay oo uu dhac diyaar u yahay oo uu dhiig uu daadiyo diyaar u yahay oo hub uu soo saayidsado mooyaane aanu noloshiisa ka hadal hub uu maxaa la yidhahda cid ka dhigo, in odayaasha iyo guddi kusheega beeshan deegaanadaasi ay 24 saac ku mashquulsan yihiin sida ay dhallinyaradaa hubka uga dhigi lahaayeen, u hoosaasin lahaayeen, cadowga ugu loogi lahaayeen. Xalayto ayaa halkaa war lagu hayey, hubka dhigis baa laga sheekeynayey, kuwo horaa hubkoodii laga dhigay iyadoo cadowgoodii halkaa u taagan yahay. Ciidan qaran baa idin difaacaya baa la yidhi. Tallaabo ciidan qaran oo qaaday ma jiro. Markay arrintu qabaa'il tahay, ciidan qaran waxba kama qaban karo. Ciidan qaran waxa keliya ka qaban karaa waxa weeye inuu kala dhex galo. Kala dhexgelidiina dee dhinac baan ogolaynba oo ciidankii laynaya, siduu markaa isugu aamini karaya inuu kala dhex galo? Ciidan qaran wuxuu kala dhex geli karaa laba beelood oo labadaba uu ciidan qaran u yahay oo qarannimadiisa ogol ayuu xataa kala dhex geli karaa oo kala badbaadin karaa. Laakiin qaar baan ogolaynba inuu ciidankani jiro, ciidanka dagaal kula jira. Waxaa laga yaabaa qoladan kale inuu soo celin karo oo joojin karo oo maxaa la yidhaha, laakiin dee uma gurman karo. Waa aragtaan maalin walba waxaasoo kalea dhacaya, horena u dhacayey, dibna u dhici doona, maanta oo ay qoyan tahayna taagan. Ummaddaa waxaanu leenahay oo mar walba aanu leenahay, war odayaashan reerahan aan cidi u dooranin, guddiga Habar Jeclo cid allaale iyo cid ku wada socotay iyo cid dooratay ma jiro. Reerkani wuu afduuban yahay, kooxuu wuu afduuban yahay, meel aan la garanayn baa laga xukumaa, si aan la garanayn baa loo xukumaa. Cadaawad aad mooddo inay reer kan bax deegaankiisa iyo dhulkiisa ay yacni cid kale shuraako kula galeen oo ay xasuuqayaan baad mooddaa oo cadowga u loogayaan. Waxaad mooddaa inaanay mar qura xataa damiir damqada oo aanay is odhanin war ummaddan maxaad sidan uga halaagaysaan aanay ku jirin. Ma jiro guddi la ogol yahay oo Habar Jeclo leedahay. Waa kooxaa reerkani u afduuban yahay, gacanta u galeen. Ilaaha weyne waaxidku ka furfuro mooyaane cid kale oo ka gaadho oo aanu isleenahay maanta ula gurmanno garan mayno. Hanti bay u heleen, adduunyay u samaysteen, dowladaha ku soo caawiyey oo maxaa la maalin walba hanti ugu soo diraya sida ay u gumayn lahaayeen reerka iyo deegaanka iyo dalka Somaliland intaba ayay intaa odayaashaasi isu daba socdaan. Gumayntii ugu weyneydna iminkay ku wadaanoo cadowgoodiiyo maalin walba dul taagan waa kuwa aad aragtaan inay iyaguna dhallinyaradooda hubka ka dhigayaan. Waxaanu leenahay Ilaahay horta ummadda islaamka ha kala qaboojiyo. Waxaanu kaloo Ilaahay ka baryaynaa inuu kuwa ummaddan aad mooddo in loo soo diray siday u halaagi lahaayeen ee cadowga ugu jabin lahaayeen u ceebayn lahaayeen Ilaahay ka qabto. Dhallinyaradii hubka u qaadatay inay deegaankooda iyo xoolahooda iyo hantidooda iyo maatadooda difaacaanna waxaanu leenahay, war waa aragtaanoo afartaa oday, 10-kaa oday iyo inta maxaa la yidhahda daba socota ee ay ku adeegtaanba naf idinma hayaanoo 24-ka saacadood idinka lugooyadiinna iyo hagardaamadiinna ka shaqaynayaane.
Bal idinku waxaad samaysaan intaad nafihiinna difaaci karaysaan difaaca, ee inta aad danihiinna iyo qarankiinna iyo deegaankiinna iyo maatadiinna difaacan karaysaan difaaca. Ilaah baa idin baday, Ilaah baa kuwaana tol idinka dhigay. Maxaa la yidhahdaa, iyagoo dibirsan oo dheregsan maalinba hudheel idinku shiraya, adduun kale oo dabada ka riixayana hanti ka soo urursanaya oo ka soo qaadanaya. Waxa keliya ay ku mashquulsan yihiinna ay tahay idinka hagardaamadiinna, jebintiinna, ceebayntiinna, bixinta dhulkiinna, hanti ku bedelasho. Yacni waxa uga qiimo badan naftiinna oo la waayo, deegaankiinna oo la waayo, qiimaha aad leedihiin oo la waayo, waxa uga qiimo badan adduun cidi ku siiso, maxaa la yidhaha, inay afka ooda idinka saaraan, inay hubka idinka dhigaan, inay idin gumeeyaan. Ilaah idinka qabta. Waa bir Ramadaan, insha Allah waa leedihiin. Maantana dhacdooyinkii ugu horreeyey baa muuqda, waa aragtaan iyaguna inay iyagoo dibirsan oo aan xabadi ku soconin oo aan, maxaa la yidhaahdaa, diif qabin ay hudheelba hudheelku ka qurux badan yahay idinku baashaalayaan oo idinku shirayaan sida idiin gumayn lahaayeen. Idinna aad 24-ka saacadood geed hoostii qori kula jirtaan, cadowgiina halkaa idiin soo fadhiyo, cadowgiinana hubuu soo kororsado iyo tala uu soo kororsado iyo oday dhaqameed ama guddi uu leeyahay oo iyaga dabada ka riixaya oo wax allaale waxay doonayaan siinaya mooyaane, aanay jirin guddi iyo oday dhaqameed maalin qura odhanaya iyaga hubka dhiga ama nabad qaata aanay jirin. Keliya ay ka shaqaynayaan inay hubka u soo kordhiyaan, inay, maxaa la yidhahdaa, saanadda u soo kordhiyaan, inay dhaqaalaha u soo kordhiyaan, inay yidhaahdaan un 24-ka saacadood dagaal iyo dhiig iyo dhac ku taagnaada. Idinkana kuwii intaa idiin qaban lahaa ee, maxaa la yidhahdaa, haddii dhaqaale idinka dhiman yahay idiin ummadda idiin soo gacan marin lahaa, ee haddii saanad idinka dhiman tahay wax iskaga celisaan adduunka idiin soo gacan marin lahaa, waxay ku mashquulsan yihiin inay idinka idin gumeeyaan oo ay hubka idinka dhigaan oo aad isdifaaci kari weydaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu waa bishaa Ramadaana kuwaana idinka qabto, idinkuna aad guulaysataan. Ummadda islaamkaana waxaan leenahay Ilaahay ha kala badbaadiye meelay joogaanba. Dhiigga islaamku marnaba maaha wax wanaagsan oo la isku guubaabiyo inuu dhaco iyo in uu taagnaado midna. Waxaanu jecel lahay in Ilaahay ummaddaa kala qaboojiyo oo Ilaahay nasi soo rogo oo ay noqdaan kuwo waxa ka dhexeeya iyo deegaanka ka dhexeeya iyo danaha ka dhexeeya mar qura intay gartaan ka wada heshiiya. Laakiin inta qolana hub sidato ee maalin walba weerar ku soo tahay ee dhaca iyo furashada iyo laynta dadka deegaanka ay ku soo taagan tahay, dee kuwanna waxbay iska celinayaane maqli maayaan koofiyad bacle iimaanka Ilaahay ka qaaday oo damiirkii Ilaahay ka qaaday oo dadnimadii Ilaahay ka qaaday oo keliya ku foogan inuu dadkiisa gumeeyo. Ilaah baa idinka qabanaya, guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu rabshada iyo dhibaatada halkaa ka taagan maruun idinka soo aftiro idinkoo guulaystay. Daawadayaal, waa idaacaddeenii subaxnimo ee Ubaxle Media 24. Mar kale intaan hawada ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.